Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Dhambaalka Dunida. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena falanqeynta wararka galabnimo. Waa galabnimo Axada, taariikhda ayaa ku astaysan 29-ka bisha sagaalaad sanadka 2024. Qodobada xiisaha leh barnaamijkeena galabta aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona howlgalle xoogan ay iska kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga sameeyey deegaana dhaca gobolka Baay, gaar ahaana wadooyinka isku xira Baay iyo Bakool. Haddaba howlgalladaasi iyo khasaarihii kala duwanaa ee ururka Al-Shabaab la gaarsiiyey ayaan kusoo gudbi doonaa barnaamijkeena galabtay. Qodobada kale aad ku maqli doontaan barnaamijkeena falanqeynta wararka galabnimona waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay in Itoobiya qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ay qabsatay, gaar ahaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haddaba muxuu ka dhigan yahay hadalka madaxweynaha iyo falcelinta ka dhalatay ayaan daawadayaal inoo soo gudbi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkeena aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqon doona xaaladda caafimaad ee madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo laga soo dayrinaya isagoo lagu dabiibayo isbitaal ku yaala isbitaal military ee ku yaala dalka Faransa. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordhay Soomaalida caalamka oo ku saabsan ayaa inoo soo gudbi doonaa daawadayaal. Fadlan YouTube-kana haddaa ku cusub tahay, channelka YouTube-kana Dhambaalka Dunida subscribe saara, sidoo kale Facebookgeena Leaderman, sidoo kale barahena bulshada TikTok, Instagram iyo sidoo kale barteen X. U diyaar garooba daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabana barnaamijka falanqeynta wararka galabnimo ee ah howlgalle xooggan iska kaashanayana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa laga sameeyey deegaana hoostaga gobolka Baay, gaar ahaan wadooyinka isku xira gobolada Baay iyo Bakool. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kaashana kuwa Koonfur Galbeed ayaa saacadii lasoo dhaafay howlgalle xooggan lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanadaasi, waxaana sheegeen inay ku dileen saraakiil iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa halkaasi waxa ay ku leeyihiin fariisimo waaweyn, iyadoona 15-ka sano ugu dambeeyay halkaasi fariisimo u ahayd, waxayna halkaasi ku dhibaateeyeen dadka Soomaaliyeed iyagoona miinooyin u dhiga wadooyinka iyo markaasi magaalooyinka ku yaala deegaanadaasi hoostaga gobolka Baay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ilaa ma ay ka sifeynayaan deegaanada iyo tuulooyinka markaas taga hoostaga gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka kuwa miina baarista iyaguna howlgalka qayb ka ah, iyaguna markaasi raadinaya meelaha miinooyinka ay ku aasan ururka Al-Shabaab. Waxaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegeen had iyo jeer ay heegan u yihiin in ay ka soo saaraan meel kastoo ay galaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale maleeshiyaadka garab taagan. Hagaag daawadayaal, bal markan haddaynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaara siiyey telefishinka Aljaziira ayaa sheegay in Itoobiya ay qabsatay qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaana hoostaga gobolka Gedo. Gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo qulqulayay ciidamo Etoobiyaan ah, iyagoona halkaasi ka sameeyey fariisimo iyo saldhigyo waaweyn iyo sidoo kale garoomo ay diyaaraduhu ka haadaan. Gobolka Gedo waa oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya gobolada ugu barwaaqada badan leh ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu wajahayay markaasi ciidamo ah tiro badan oo dalka Itoobiya kasoo qulqulaya iyo sidoo kale maleeshiyaad fara badan ayaguna taabacsan dowladda Itoobiya oo iyaguna halkaasi kusoo dhaweynaya. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa waxaa ka dhalashay falcelin aad u badan, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay aad arrintaas uga xumaadeen, waxayna ku tilmaameen madaxweynaha inay arrintaani hadalkan uu yahaa mid maaragtay laga baaqsan karay. Ilaa haatan lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Federaalka Soomaaliyeed oo ka dhanka dowladda Itoobiya oo markaana faragelin aad u xooggan ku haysa dhulka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay waddanka kusoo qulquleysay ciidamo ka imaanaya dhulkeeda. Sidoo kale waddanka waxay soo gelisay hub aad u fara badan, iyadoo maamul goboleedyada qaar ka mid ah heshiis la gashay, waxaana arrintan ay dhalinaysaa dagaal toos oo markaasi dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo madaxweynaha uu wacad ku maray inaysan marka dowladda Soomaaliya guud ahaanba aysan wax wada hadal la geli gelin dowladda Itoobiya ilaa ma ay ka laabatay heshiiska sharci darrada ee bishii January bilowga sanadka 2024 la gashay maamulka Somaliland. Lama ogola xilligan tallaabada xigtay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka qaadi doonto dandaansiga qaawan iyo faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ay si aad u weyn ay usoo buuxdhaafiyeen ciidamada dowladda Itoobiya, ayadoon arrintaas dadka Soomaaliyeed aad ay uga biyidiiseen, isla markaana dowladda ay ku baaqayeen inay tallaabo degdega markaas ay qaado. Waxaan ka dhawr sugnaanaa waa tallaabada ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya. Waa hagaag. Waa tahay daawadayaal, bal markaan haddeen eegno ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaaladiisa laga soo dayrinaya, isagoona markaasi lagu dabiibaya islamarkaana lagu hayo isbitaal military oo ku yaala Magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa xanuun dhinaca wadnaha kusoo badiyay, isagoo xilli uu kusii jeeday markaasi magaalada New York, gaar ahaan dalka Mareykanka, halkaas oo kaga qaybgeli lahaa shirka Qaramada Midoobay oo wufuudda caalamiga lagu martiqaado uu ka mid ahaa. Ilaa xilliga lama oga xaafil xaaladda dhabta ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ku sugan yahay, hase ahaatee warar soo baxay iyo sheegaya inuu yahay mid aad u liita, islamarkaana si aada looga dayrinayo. Guud ahaan iyo gebi ahaanba haddaa wadayaal, waa naga intaas barnaamijkeena falaqeynta wararka galabnimo. Soo saarista tibinta waa aniga Daahir Abshir Xasan. Halkaad ka daawanaysaan waa Dhambaalka Dunida iyo sidoo kale page-keena Leaderman iyo baraheena bulshada. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa tan iyo maalinta beriya intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.